Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan maanta halkan ku duubayaa war saxaafadeed aan ugu talagalay inaan kaga hadlo dhowr qodob oo ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay darteeda laga hadlo. Qodobadaas, qodobka koowaad waxa weeye qodobka federaalka ummadda Soomaaliyeed lala doonayo in lagu lugooyo. Qodobka federaalka, haddii ummadda Soomaaliyeed ay iyadu federaalka ka go'an tahay oo deegaamadooda si sax ah ay u maamulanayaan, waxba kuma jabna. Laakiin waxaa qalad ah deegaanadii dadkii deganaa dadaan ahayn loo soo magacaabayo, oo nin magaalo qura ka jooga gobollo dhan inuu isagu iska soo maamusho wuxuu rabo, oo uu dad dibadaha ka keensado uu magacowdo, oo baarlamaan iyo dowlad aan meelna gaadhsiisnayn oo 10 kilomitir aan bannaanka uga bixi karayn magaalo in maamul goboleed lagu sheego, oo weliba madaxweynihii waddanka stateka dhan madaxda ka ahaa uu madaxweyne kale haddana kasii magacaabo meesha oo ku sheego inuu nin madaxweyne yahay, nin magaalo ku dhex go'doonsan, xaqii ummadda uu sheeganayo inuu maamulayana ku tumanayo oo baabiinaya. Waxay caddaynaysaa fashilka xukuumadda Muqdisho joogta ee ay fashilinayso waddanka nidaamkii iyo kala dambeyntii loo igmaday xukuumadda Soomaaliya inay abaabusho oo dhisto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah baarlamaan maamul goboleed loo samaynayo, oo ay tahay in baarlamaanka maamul goboleedku inuu degmada iyo tuulada laga soo doorto, tuuladii iyo degmadii la matalayayna aan gacanta ku jirin dadka sheeganaya inay maamulka madax ka yihiin. Waxaan u arkaa arrinkaas inay dhalanteed iyo riyo tahay, inaan loo jeedin maamul ee ujeeddo kale oo dhaqaale iyo ujeeddo kale oo siyaasadeed oo ummadda sadbursigii 60kii sane ee lasoo dhaafay ummaddaa Soomaaliyeed baabi'iyey mid hor leh in la abuurayo ayaan u arkaa. Anigoo ah Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika, ku dhashay magaalada Kismaayo, u dhashay oo dadkii deegaanka ahaa ee asalka u deganaa ka dhashay, ahna hogaamiyihii siyaasadda ee qowmiyaddaas oo dhan ee la dulmayo, waxaan u sheegayaa walaalkeen Axmed Madoobe oo ka soo jeeda gobollada kilika shanaad ee Soomaalida Itoobiya, dulmiga uu horboodayo inuu ka joojiyo ummadda, oo waxaani taariikh bay u gelaysaa ummadda inaan la isku dilin oo taariikh hor leh oo burbur ah la samaynin. Deegaamada Jubbooyinka ama Jubba, saddexda gobol ee laysku yidhi, waa deegaamo ballaadhan. Waxay ku fadhiyaan sayska Great Britain ay ku fadhido oo kale ayay ku fadhiyaan. Waa dal weyn oo saddex gobol oo qani ah oo dadka ku nooli badan yihiin oo ummado badan oo Soomaaliyeed ku nooshahay. In dad fara ku tirisa oo wadamo kala duwan laga soo ururiyey oo gobollo kale ka kala yimi ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradaba isku taxaan oo hal qoys ah, oo qowmiyadihii iyo quruumihii dhulka ku noolaana la dulmo, wax aan qaadanayno maaha, waxaan oggolaanaynana maaha. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed inaan dagaal sokeeyo horna la gelinin, buuq la gelinin, wareer la gelinin. Haddaan u baydho dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Fashilkii koowaad waxay ka bilaabeen wadahadalladii la rabay waddanka in dib loogu mideeyo Somaliland, lagu soo maaragtay midnimo Soomaaliyeed loogu raadiyo, inay sabotage ku sameeyeen oo ay dhabar jabin ku sameeyeen midnimadii Soomaaliyeed raadinteedii. Waxaan u arkaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qalad weyn inay ummadda ka galeen in la fogeeyo dad wada hadal diyaar u ah oo qancin u baahan oo beesha caalamka iyo Turkiga iyo Soomaaliba loo adeegsan karo in laga dhaadhiciyo midnimo Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa, in la horgeeyo dad ay ka didaan oo ay colaad halkaa ku qaataan. Waxaan u arkaa inay tahay godob midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed laga galay oo ummadda Soomaaliyeed lagu sii kala dirayo. Mu'aamaradaas waxaa abaabulkeeda iska leh oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha diray ragga xukuumaddiisa ka tirsan ee isagu uu soo xushay ee uu dhabarjabinta ku sameeyey wadahadalladii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Arrinkaasi waa arrin weyn oo crucial ah. Dad badan waxay u arkaan wadahadallada Somaliland inay wax yar yihiin, laakiin wax yar maaha. Ummadda Soomaaliyeed inay wada hadasho oy miiska soo wada fadhiisato 20 sano ayay qaadatay in Somaliland la helo ogolaanshiyo inay miiska soo fadhiistaan. Maalintii dowlad Soomaaliyeed la helay oy miiska soo fadhiisteen oy wada hadal ogolaadeen, in laga shaqeeyo kala eryid iyo niyad jabin iyo Soomaali kala diristeeda, waxaan u arkaa u shaqayn cadowga Soomaaliyeed loo shaqaynayo iyo burburin in la wado. Arrintaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dib uga fakiro eedeeda noloshiisa inta ka hadhayna inay daba socon doonto haddii uunan deg deg u joojinin sabataajka lagu sameeyey wadahadalladii midnimo Soomaaliyeed lagu raadinayay. Qodobka saddexaad ee aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye qodobka ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, mustaqbalkeeda wuxuu saaran yahay shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadda dowladnimo nimanka gacanta ugu haya. Nin kasta oo xil Soomaaliyeed u haya, ama xildhibaanada baarlamaanka ha noqdeen ama ha noqdeen dadka mas-uuliyiinta ah ee maanta talada waddanka haya, taariikhda ummadda Soomaaliyeed way qurmaysaa waxa aad ummadda u geysataan iyo waxa u qabataan. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta ilaa heer baarlamaan, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiiro, xisbiga shacabka Geeska Afrika wuxuu ballan qaaday nin kasta waxa uu qabto inuu hordhigi doono dowladaha caalamka ee arrimaha federaalka Soomaaliya iyo arrimaha masiirka Soomaaliyeed faraha kula jira inuu kula xisaabtamo. Nin kasta oo mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddiisii haddii abuse gareeyo iyo hadduu wax u qabto ummadda, taariikhday u gelaysaa, waana lagula xisaabtamaya. Ballan waxaa naga ah qof qof iyo shaksi shaksi, qof kasta wuxuu galay in lagula xisaabtamo. Qodobka kale ee aan rabo inaan caddeeyo, beesha caalamka. Beesha caalamku dunida maanta waa globalization, waxa weeye global village baa lagu noolyahay. Adduunka oo dhan cyber system baa lagu wada xidhiidhaa, dunida oo dhan within second baa laysmaqlayaa. Waxa weeye dowladaha Soomaaliya arrinteeda faraha kula jira, dalal dhisan oo dimuqraadiyad wadamadoodu ka jirto oo dhaqaalihii iyo Noloshii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadkoodii nolol wanaagsan ku nool yihiin, iyaga oo ka yimi oo mas-uuliyiin sarsare oo safaarado iyo ambaasadooro iyo isugu jira mas-uuliyiin loo soo magacaabay inay arrinta Soomaaliya wax ka qabtaan, inay Soomaali oo halaagsamaysa oo dhibaato ku jirta oo goboladeedii ku baaba'san oo degaamadeedii barakacsan yihiin oo dadkeedii bakbaktiyayaan oo badaha ku dhammaanaysa oo qaxooti ku dhammaatay oo qurbaha carruurtoodii iyo dadkoodii ku dhammaanayaan, oo mas-uuliyiinta bilaa damiirka ah ee waxaasoo dhib ah ummadda ku dhacaya daawanaya ku sii haya kursiga ee raba weliba inay sii wadaan qaska iyo xoola dhaca iyo adduunboobka iyo nin jeclaysiga. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka, dowladaha hawshaas ku jira, mas-uuliyiinta ay soo magacowdeen, inaanu hordhigi doono ummadahooda iyo baarlamaanadooda iyo madaxdooda, inaan xisaab hordhigi doono oon odhan doono dadka waddankeega sidaas ugu ciyaaraya, nimanka inta loo diray inay soo hagaajiyaan waddankii qayb ka noqday problemka Soomaaliya ee dhibka dadka nagu haya taageeraya, ee maalin walba diyaarad intay qaataan ka degaya meelo dadkii ku dhammaadeen oo iyagu iskaga raaxaysanaya iyagoon ogeyn dhibka ummadayada haysta, in dadkayaga lagu kalifo cadaalad darro darteed iyo dhibaato ay tirsanayaan iyo dulmi joogto ah iyo in hub loo soo qaato oo magaca dowladeed lagu weeraro maalin kasta, taasna ay kalifto in shacabkayagii iyo dhalinyaradayadii iyaga oo dulman cadho darteed ay maalin walba nimankaa yaryar u raacaan oo mishanno impossible u fuliyaan. Waxaan u arkaa inay operation tahay, waxaan u arkaa dulmi taageerid inay tahay, waxaan u arkaa xumaan laga shaqaynaya inay tahay. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamku inay si deg deg ah u hor joogsato daalimiinta xukuumadaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isticmaalaya ummadda ku dulmaya dhulkoodii iyo deegaamadoodii, iyo kuwa budhcadda ah ee qoryaha u sita inay ummadda halaakeeyaan oo baadhaan oo burburiyaan oo xoolihii ummadda iyo beerihii dulmi ay la dul taagnaadaan. Intaaba waxaan uga digayaa in la hor joogsado, in lala xisaabtamo nimanka jananada iska wada xidhay ee deegaanada dadka shacabka ah masaakiinta ah intay tagaan baadda iyo xumaanta la dul taagan, ee guryaha gubaya, ee dadka masaajidada ku jira laynaya, in lagula xisaabtamo actionkooda. Arrinkaas waa arrin weyn. Waxaanan u gudbinay maxkamadda caalamiga adduunka, waxaan u gudbinay ta Ilaahay, waxaan u gudbinay bani aadamka wanaagsan ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi min annaasi, dadka waxaa ka mid ah mid cadaalad falaya oo wanaag ku taagan. Marka waxa weeye dadka cadaaladda ku taagan ee wanaagga falaya ayaanu hor dhigaynaa ee dowladaha waaweyn ee caalamka, meelaha maxkamadaha iyo dowladaha meelaha sarsare ka haya dulmiga dadka lagu hayo ee maalin walba dowlad la-aanta iyo dowlad xumo iyo lagu dul taageerayo, qarash lagu dul cunayo, magac dowladeed Nairobi loola fadhiyo, waa laga xisaabtami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.